Musqusha markay ku furtay albaabkiisa ay xoog u furtay, waxay aragtay ninkii ay u maleynaysay maanta dhan inuu ku hadlayo telefoon. Telefoon ma ku hadlaaye, musqushii intuu dhex fadhiistay wuxuu la hadlaaya dhanba ma joogaan, keligiis a hadlaayo. Markaa weydiisayne ay tirini, "War yaa la hadlee? Yaa waaye qofkaad leedahay aada la hadlaysa leedahay uura ii leedahay ma dili karo, yaa waaye?" Waa qisa yaab leh, barkaale dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadeena waxay waaye wili gabar isjeclaay, yaraantooda jaceylkii ay bilaabeen, qaraami ay soo wadeen. Wiilkan waxaa la dhahaa Cali Calaa ama Cali saa u taqaaniin, gabadhan Caaliya. Cali iyo Caaliya say isku jeclaayeen ee yaraantooda aga bilaabatay, markay weynaadeen ee xaafadda dhan laga bartay, ee reeraha dhan barteen, ee familidii barteen, ayay go-aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Ilaa Cali wuxuu noqday nin weyn wax bartay, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqaysto. Ayadana sidoo kale wax baratay, qof shaqaysato. Go-aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Reerkoodiyaa laga doonay labada wiilka iyo gabadhan, jaceylkoodiiba ogaayeenba labada waalid way ogolaadeen gurkoodii in la qabanqaabiyo la rabay. Gurkooda markii la qabanqaabinayay ee wax dhalan dhameeyey, subxaan Allah, ayaa waxay dhacday maalin maalmaha ka mid ah Caaliya in baabuur dardaray. Allah yaraxma raaximiin. Isbitaalkaa la geeyey, isagana meeshii uga daba tagay Caaliya. Marka dambe waxaa la yidhi, "Caaliya way dhimatay." Wuxuu yidhi, "Caaliya ma aysan dhiman." Caaliya hortiisaa lagu waday, lagu soo duugay. Wuxuu taagan yahay, "Caaliya ma aysan dhiman." Subxaan Allah. Laakiin marka dambe isagoo yani inay dhimashadii buu ogoleen, laakiin muddo kasoo wareegatay ayaa marka dambeeto sheekadii raal noqday xoogaa gabadheedii yar ah. Ilmaha iska taqaanay fininba camal marka qaarkood u yeeraan. Marka sheekada idiin dhamaystiree, wiilka markay muddo kasoo wareegatay, sidii qur-aan loo saarayey oo loo daba socday, isbitaal loo geynayay, marka dambe wuu soo roonaaday. Markuu soo roonaaday Cali, waxay reerkoodii go-aansadeen in reer kale loo yeelo. Cali gabar ayaa loo raadiyey, gabadhiyaa loo doonay. Dabcan warkii reerkooda wuu ogolaaday, wuu guursaday. Laakiin Cali weli kama aysan bixin Caaliya qalbigiisa. Mar walbo isagoo reerka loo guuriyey oo loo guuriyey oo guriga loo geeyey gabadhan cusub, ayaa haddana wuxuu sameeyaa musqushuu galaa, mudduu ku maqnaanaa, taleefon inuu ku hadlaayo camaloo musqushuu ku dhex hadlaa, ku dhex hadlaa, ku way yaabantahay gabadha. Markuu soo baxay weydiisaa, waxay tirahaa, "Adiga musqusha maxaa yaa la hadashaa?" Shibu kale. Marka dambe waxay leedahay, "Telefoon maa ku hadashaa?" "Haa, telefoonaan ku hadlaa." See saas u ahaayeen ee saas u ahaayeen ee marka dambe isaga sabraysay ee uur yeelatay. Way u sheegtay, waxay tiri, "Caliyow, uuran ku leeyahay." Wuxuu yidhi, "Farxad waaye, Ilaahay noo dhaafo." Laakiin bartu weli sidii stiil musqushii galaa, wuu ku hadlaa, wuu ku hadlaa. Sheekadii marka dambe dhegeysa istiri, yacni in uu dhahayo, "Maxaan sameeyaa? Uura ii leedahay, cunuga dartiisa ugu sabraa, ani mari waa ogtahay, adaan ku jeclahay waa ogtahay." Waxay gabadhan iska dhaadhicisaybo, maskaxda gelisaybo in yacni ninkan naag kale uu shukaansado, naag kale wato. Waxay tiri, "Saan uma adkeysan kari." Reerkooda iyo reerkeyga waa u sheegaa. Reerihiyaa u sheegtay, asagaa lala hadlay. Wuxuu yiri, "Maqaldamo Ilaahay waaye, ha iga raali noqoto." Haddana sidii, haddana ma dhaafo, sidii waa dhex taagan yahay le musqushii, wuu ku dhex hadlaa le, wuu ku dhex hadlaa. Maalin dambe waxay tiri, "Anoo naag igu dul wadaa," tiri, "maba rabi ninkaaniti." Haddana sidoo kale, haddana waa la raaligeliyey gabadhii, waa iska joogtaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo yaaban, ayadoo yaaban oo isleedahay, "Meeshaan maxaa kasoo socdo?" ee waxay maqashay iyadoo dhehe, isagoo dhahayo, yacni, "Maxaan sameeyaa? Ilmaha maan kasoo ridaa? Ilmaha see ugu soo ridaa? Ilmaha inay dhashaan rabaaye. Ilmaha kasoo rid maa ay leedahay hadeertaan? Banaanka maan ka keenaa? Maxaan ku sameeyaa? Haraantiya, haraanti maan ku dilaa?" Marka qoftan waxay u maleysaa taleefon inuu ku hadlayo, taleefon uu ku hadlayo taagan tahay. Albaabkii furtay, Markii albaabka ku furtay Sodma, waxay aragtay ninkan keligiis oo musqusha dhex fadhiyo, acuudu billahi min shaytaan rajiim, oo keligiis ka hadlaayo. Markaasi waxay tiri, "Adiga yaa la hadloosaa? Ani taleefonaa ku hadlaysaa umaleynayo mar walbe, nafsadaada la hadloosaa, maxaa kaa qaldan?" Markaasu wuxuu yiri, "Waxaan la hadlayaa Caliyaan la hadlayaa, jaciilkaygaan la hadlayaa." Waxay tiri, "Subxaan Allah, Cali, Cali ma noola, Cali way dhimatay." Afkeeda maxaa ka keenayo? Usoo kace, feer iyo haraanta ku daldal adiga lafaheeda uga fakatay, waa ka orday. Markay orday reerahooda aaday, waxay tiri, "Ninkii waa nin fiyuuma ah, waa nin waalan." Waxaa arkay tiri asagoo meesha ka hadlaayo. Waxaas dhihi tiri, "Ninkan taleefonkan 4 laas naagta kula hadlaayo, yaa haddaa banaanka usoo baxna, haddaan la hadlan raalli ahaa taagan yahay, bal maanta ku fur." Haddaan ku furo maxaa arkay? Asagoo keligiis taagano, keligiis la hadla, waa nin waasho ilan. Reerkooda waxay dhaheen, "Nin wax dilaayo lama noolaanaysid." Reerkiisaa loo sheegay. Reerkiisna waxay dhaheen, "Ninka wuuba ka dareebo, isbitaalka dadka waalidaa la gelinaa." Subxaan Allah. Qisadeena maanta intaasay ku egtahay. Qisadan qisa lamid ah insha Allah. Xogaa allergy ahay, indhihii xataa waa ujeeda, indhihii waa barbareersi, ay xanuunayaan. Saasitaa shaqa ka imid. Qayb badan idin dhaafay. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ta iyo like iyo subscribe-ka hayga ilaabina. Nabadeey.